Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalkii aan kaga hadlayey, ha ka yeelin weligaa qof maamulo ku ah inaad basaas u noqoto. Dad aad iyo aad u badan baa ka falceliyey, dad badanna way daawadeen, inkasta ilaa hadda falcelintii way socotaa, dad badan waan akhriyey. Marka waxa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee inaad fikirkiina ka dhiibataan oo laga sii doodo. Qofku wuxuu ka hadlaana waa aragtidiisa, wuxuu soo arkay, wuxuu yaqaano iyo wuxuu wanaag u arko. Dad aad u badan baa ka hadlay. Dad qaar waxay si runtii ay calaamadiyeen in caqabadaasi ku dhacday oo dad maamula ay isku dayen inay isticmaalaan. Dadka qaar laftooda waxa weeyaan ayay ku beeran tahay in maamuluhii oon dirsanba inay hoos yaacaan, iyagoo moogta inay xog la wadaagaan in, laakiin maamulahay ku xidhan tahay. Haddii maamulaha ay ka arkaan inaanu dhaqanka noocaasa lahayn oo aanu ogolayn, cidna kuma dhacdo. Marlaba shaqaaluhu waa kuwii iska hahadle ee wax iska sheegsheega ee magaranaysaye dee wax kala riixda, xifaaltan wuu iska imanaya. Laakiin markuu maamuluhu noqdo nin isagu waxaa ka hela, marka sheekada xumaanayso. Runtii su'aalo kala gedisan baa la soo jeediyey. Ma sheegayo qofkaasi meeshuu joogay, laakiin waxaan arkayey faallooyinka laba faalaan jecelaana si gaara u xuso. Qof yiri ninkan u shaqeeyo ayaa waxa uu ii diraa shaqaalaha kale markay baxayaan inaan jeebadahooda baadho. Faala noocaasa baa ku jirtay. Waxa isweydiin leh qofka haddii ase ammaan loo qaatay se security, deedna hadhow dadka hubiyo, waa shaqadiisa taasi. Qofku inuu ammaanka qaabilsan yahay, dabadeedna meesha ammaankeeda uu ka shaqeeyo, securityga uu la socdo, dabeedna la yidhaahdo shaqaalaha baxaya jeebadahooda noo baadh, taasi waa shaqadiisa, waa shaqadii ammaanka weeye. Laakiin haddii aad shaqaale tihiin oo isku meel isku si u shaqaysaan, laakiin adiga si gaara lagu yidhi dadka baadh, taas waa isku dir weeye. Waxa weeyaan qofka aad u shaqaysa waa inaad ku tiraahdo ammaan ahaan ii qaado, halkaa laabtana security igu dheji, si shaqaaluhu u arka nin hebel inuu securityga qaabilsan yahay, xaq uu leeyahay inuu wax baadho waxna hubiyo. Haddeen yacni dee qofka hadduu ka shaqeey meelaan la is aaminayn, qofkana wixiisu say u sugnaadaan, waxaa mudan qofkaasi inaanu da shaqaale qofka la shaqeyna, laakiin securityga calaamadda securityga inuu xidhnaado. Marka taasi waa taa. Qofka kale wuxuu runtii iyaduna soo qaadanaya waxay ahayd qof yidhi shaqaaniin badan ka shaqaynayo, tacab badan geliyey, ayaa markii isaga laisku dayey inuu shaqaalaha dabagalgalo oo de magaranaysaa uu basaas noqdo, inuu markuu ka diideen isaga la dabagalo. Marka talahaan kulley comad waan u qoray qofka shaqada noocaasa ka shaqeeya, shaqada haddii aanad meesha dad kale aanad ka mid ahayn, masaamileyda haddii aanad ka mid ahayn ood shaqaalo un tahay, tacabka doonta geli, shaqaalaa tahay. Marka haddii aanad dareemayn meeshii ixtiraam ku haysan oo badqabkii maankaagu aanu sugnayn oo culays badan aad dareemayso, waxaa kuu qurux badan shaqada inaad beddesho. Marka cidlo ku soo dhac maaha, adoo shaqadaada wato u dulqaadanaya shaqo kala raadso. Laakiin haddaad meesha sii joogto os tiraahdo maya iska dulqaado, meesha laga shaqeeya marka uu atmosferkeedu xumaado oo qofku culays badanoo maskaxdaa fuulaya, marka waxa weyaan diiqad baa qofka dilaysaba, diiqad iyo werwer iyo welbahaar iyo hadhowna stress iyo qofka waxaana ka sii badanaya. Marka maxaa ugu fiican haddaad shaqaalo tahay oo aanad meesha lahayn, meesha wax ku lahayn, shaqo kala raadso. Laakiin cidla kusoo dhac maaha, adoo shaqada wata shaqo kala raadso. Muhiimaddu waxay ahayd anigu aan uga dan lahaa, ujeeddadan u socday waxay ahayd qofku inaanu yeelin xaqdarro, inaanu dulmi yeelin. Qofku markuu yeelo in basaas laga dhigto oo moogtahay dadka kale naftiisana dulmi bay ku tahay, dadka kalena dulmi bay ku tahay. Marka qofku waa inuu baran karo inuu wax diido, inuu wax doorto.
Laakiin marka waxaasoo kale loo diro waa dulmi weeye, waa ihaanaysi, waa qofkii waxa meel baa lagaga dhacaya. Mujtamaceenna waxa weeyaan dad badani ha laysdabagalgalo, ha laysku mashquulo, ha laysu fiirfiirsado, culays badan ha laysi saaro. Qofka naftiisa ayuu xil ka saaran yahay. Qofku waa inuu baran karo, waa inaad ka xoroobi karto inaan moogtahay waxyaabaha noocaasoo kalea, inaan qofka la isticmaalin, inaan basaasnimo, inaan lagu talax tegin, inaan la adeegsan, inaan la dirsan. Waqtigu heer saraha idin haado. Waa Cabdishakuur Xuseen ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.